Weligaa ma tagtay meel loogu talagalay in lagu qayliyo oo shaqadaadii iyo howlahaadii iyo waxaad qabanaysoo dhan intaad iskaga tagtay ood u qasaday, ma aaday inaad u soo qaylido, waa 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 bese inaad soo tiraahdo adoo dan kale qabsan kara? Soomaalida degan dalka Maraykanka ayaa noqotay lambarka ugu badan ee iska dawaangeliyey meel loo sameeyey in dadku ay ku soo qaylqayliyaan oo keliya. 90% dadkii ugu horreeyey ee goobtaasi iska dawaangeliyee taga Soomaali bay noqdeen. Haddana ha noqdaane, waa da'yar, dumar u badan, waa gabdho yaryar oo Soomaaliyeed. Daba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maxay tahay sababta Soomaalida lambarka ugu badan ka dhigtay in ay soo qaylqayliyaan? Bal arrintan la yaab kale ee aad loo hadal hayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, bal hortayla daawada.
Weli intaad keligaa cidla tagtay ma qaylisay? Ma u qastiday intaad lugaysay inaad qayliso keliya? Hadda waxaan ku suganahay meel la yidhaahdo Land of Screams. Meeshan waxaa loogu talagalay in lagu qayliyo oo lagu nafiso. Qof kastaa wuu imanayaa, waa qayli qayli oo hadaalin.
Anigu waan yaabee, idinkumay la yaabteen? Hadday kugu cusbaynoo dee adugu aad soo qaylqaylin jirtay, bal qaybta commentiga noogu reeb waxyaabaha aad ka faa'iiday qaylada iyada.